Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenada, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Jibriil Cabdirashiid, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Madaxweynaha Dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Khaatumo Mudane Cabduqaadir Firdhiye, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir, golaha wasiirada, golaha labada gole ee xildhibaanada, dowlad goboleedyada mas'uuliyiinta ka socota, ergada shirweynaha koowaad ee Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, habeen wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh ee caawa halkan isugu timid, waxaan marka hore idinku soo dhoweynaynaa shirweynaha koowaad ee Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, oo aniga oo ku hadlaya magacii guddigan qabanqaabada ee loo sameeyey inuu soo dhammaystiro dib u heshiisiinta iyo dib u yeelidda dhinacyada siyaasadeed ee kala duwan ee xisbigan dhisanaya. Waxaan marka koowaad idinka raali gelinaynaa duruufaha na soo maray ee ku saabsan ama imaatinkiinnii halkan ama joogiddiinnii ama daahii. Anagoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waa idinka raali gelinaynaa, raalli ka ahaada. Samaysinka ururkana, mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu soo socday muddo dheer, waxaana sabab u ahaa iyada oo la rabo in saamiley badan ay wax ku wada yeeshaan, taasuna ay keentay in wadahadalkaasi uu muddo dheer qaato, iyada oo dhinacyo kala duwan ay muddadaas wada hadlayeen. Si looga guuro sistamka doorashada dadban ee muddo dheer dalkeennu ku soo caanamaalay kuna soo jiray ayaa oo aan muwaadinka caadiga ah siinaynin xaqiisa siyaasadeed, waxaa lama huraan ah in la helo xisbiyo siyaasadeed oo ku tartama hoggaanka dalka, muwaadinkuna uu yeesho cod uu ku kala doorto xisbiyo kala duwan. Haddaba annaga oo ka duulayna ka guungaaridda himiladaas aan soo sheegay, ahna ergada halkan isugu timid caawa kana kala yimid dalka daafihiisa, inaan wada dhisanno urur siyaasadeed aan ku midaysannahay, annagoo ansixin doonna caawo dastuurka ururka, xeerarkiisa kala duwan, doorana doonna hoggaanka ururka cusub iyo musharaxiisaba. Su'aasha ugu badan, mudanayaal iyo marwooyin, oo maalmaha la soo dhaafay la isweydiinayay waxay ahayd in xisbigan weyn oo dadka dhani isugu yimaadeen dad badani uu yahay sidii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka badan ee arrintaas ku dooday, waxaan leenahay: war xisbiga Hanti Wadaagga hadda xisbi kale lama oggolayne, saaxiibbada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan. Markii la isku tago wax la isku darsado ayay bilaabanaysaa. Midda labaad oo ku saabsan arrinkaas oo xisbiga weyn maxaa loo wada dhisanayaa, anigu markaan fiiriyey waxaan ku soo gunaaday: kow, annagu xisbi aan annagu ku midaysannahan dhisayna, cid kalena inay xisbi dhisato uma aanaan diidin. Waxaan codsanaynaa inta kale inay xisbi dhistaan, isu tagaan, isdiiwaan geliyaan, muwaadinka Soomaaliyeedna lagu kalsoonaado oo codka la weydiisto. Qodobka labaad oo jawaabtaas ah, xisbi weyn maxaa loo dhisayaa, aan siinayna waxay tahay waddamada adduunka ugu waaweyn waxaa ka dhisan ama laba xisbi ama saddex xisbi. Waddanka Maraykanka oo dimuqraadiyaddiisa aad u qaangaarto oo la fiirsado, laba xisbi oo waaweynaa jirta, 340-ka milyan oo qofna labadaas xisbiyay saf u kala galaan. Waxaa wax aada loola yaabo ah Moogtaa waxaa la yidhaahday, Soomaalidu tiraahdaa, baadida kugu raagta xoolahaagaad mooddaa. Doorashadii dadbaneeda waxaa la moodayey inay wixii fiicneed tahay oo qof walba uu asagu xisbi yahay. Xildhibaan walba markii lasoo doorto deegaankiisa laga soo doorto, 329 xildhibaan aan leenahay, xildhibaan walba asagaa xisbiya. In dalku uu aado si xisbiyeysan oo codku uu noqdo cod xisbiyeysan ayaa loo baahan yahay. Weliba tajribadaas dalkeennu waa lahaa oo urur weyn buu lahaa jiro oo la yidhaahdo SYL. Marka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku wuxuu caawa u taagan yahay buuxinta doorkii SYL. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyneyaal, ra'iisul wasaare, martida sharafta leh, ergada shirweynaha, qodobka labaad oo muhimka ah oo isweydiinaysaan waxa weeye, waxay jecel yihiin dadku sidoodaba markii wax la samaynayo in lagu cabsi geliyo, laysla sii socon maayo, maya isma rabaan, waa kala dana duwan yihiin. Madaxweyne iyo tiimka halkan jooga, tajribadaas rag badan oo annaga naga mid ah yaa iska leh. Hadda ka hor waxaan soo midaynay laba xisbi oo la kala dhihi jiray PDP iyo Daljir. Markaan midoobeynay laba shaya markii hore nalaku sheegay. Horta raggii beriga ka talinaya waxay dhihi jireen ma midoobi doonaan. Markaan midownana waxay dhaheen meel ma gaari doonaan. Markaan meel ma gaarnina teendhadii aan isku warsanno kadib unbay indhaha, waxaa la yidhi wan weyn markii la qalo indhihiisu cirka arkaan. Hadda mudane madaxweyneyaal, saaxiibbada aan wax isku darsanayno, is-aaminku hadda ayuu halkan ka bilaabanaya. In wax la isku darsaday, in wax la isku dheefsadana hadda kadib aan bilaabaynaa. Dad badan baa i warsado, waxaa la yidhi war xisbigan raggii oo dhan lagu soo daray, annaga hawshii waaba naloo fududeeyaan nidhi. Dowlad goboleedkii hadda raggeedii aan wax isku darsanay, xisbiga iyo shaqadiisii iyo xaruntiisii iyo xubnihiisii iyo xaggaasaan ku xawilaynaa, shaqadiina xaggaasaa laga qabanaya. Marka taasuna waa qodob runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan halkan maanta ku kulanna ugu kulannay annagoo ka kooban dad Soomaaliyeed, qaar dowlad goboleedya yihiin, qaar madaxdii qaranka yihiin, qaar xildhibaana yihiin, qaar siyaasiyiin, dhallinyaro, haween, culumo, intaba inaan dhisanno ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Guddigii qabanqaabada wuxuu idiin soo diyaariyey inaan halkan ku wada ansixinno, si maadaama wakhtigu uu qaybtiisii hore baxday aan ku ansixinno: kow, dastuurka; labo, ku dooranno madaxda xisbiga; saddex, ku dooranno guddoomiyaha iyo murashaxa, kadibna aan khudbadaha soo gaabsanno. Aad iyo aad baa u dhow u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, habeen wanaagsan, soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Aada u mahadsan.